Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si cad ugu baaqay markii ugu horreysay gaashaanbuurta NATO iyo dalalka xulafada la inay ciidankooda badda u soo diraan marinka Hormuz ee Bariga Dhexe, kadib markii xukuumadda Teheraan ay halkaasi go'doon gelisay. Hase ahaatee, Trump ayaa sheegay in aan loo dulqaadan karin in Maraykanka uu keligii dhabarka u rito amniga maraakiibta caalamiga ahi, xilli xiisadda gobolka ay gaartay meeshii ugu sarreysay. Trump ayaa sidoo kale ku dooday in maadaama dalalka Yurub iyo Eshiya ay si weyn ugu tiirsan yihiin saliidda ka timaada Khaliijka, balse ay tahay bixinta kharashaadka iyo cududa lagu difaacayo marinadaasi. Sidoo kale, Trump ayaa carabka ku adkeeyey in mustaqbalka isbahaysiga NATO uu ku xiran yahay sida ay dalalka xubnaha ka ahi uga jawaabaan dalabka xasaasiga ahi. Si kastaba ha noqoto ee ilaa iyo hadda dalalka waaweyn ee Yurub iyo xulafada Eshiya ayaa muujinaya taxadar dheeraad ah, iyada oo qaarkood ay ka gaabsadeen in ay ballanqaad rasmi ahi bixiyaan, taas oo dhalisay hadalhayn badan oo ku saabsan mustaqbalka iskaashiga difaaca ee Maraykanka iyo xulafadiisa.